Maxaa ka jira in ciidamada madaxtooyada Somaliland ay hareereeyeen amaba ay isku gadaameen guriga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro? Halkee ayay mareysaa tirinta codadka doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland? Somaliland oo hambalyo kala duwan uga imaaneysa dibadda iyo gudaha kadib doorashadii dimuqraadiga aheyd ee ka dhacday deegaanada maamulkaasi. Qodobadaas ayaan muuqaalkan daawadeel ku eegi doonaa ee soo dhawaada. Marka ugu horeysa, saacado ka hor waxaa baraha bulshada isqabsaday war ka sheegaya in ciidamada madaxtooyada iyo ee madax waa ciidamada madaxtooyada ee Somaliland ay hareereeyeen amaba ay isku gadaameen guriga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaana taasi loo sababeynayay ama wararkaasi ay soo baxayeen xilli warar ka horreeya ay sheegayeen in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay doorashooyinkii isku sidkana ee Somaliland ee ka dhacay, gaar ahaan midda madaxtooyada. Ma jiro warar madax bannaan oo taasi xaqiijinaya. Ilwareedyo ku sugan magaalada Hargeysa oo aan la xiriirnay ayaanu inoo suuro gelin inaan qadka taleefonka ku helno si aan u xaqiijino wararka baraha bulshada isqabsaday ee aan xogtooda saxda ah iyo aan la ogaan karin. Waa hagaag, waxyaabaha kusoo kordhaa ee warkaasina ee wararkeena iyo muuqaaladana dambe ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Halkee ayay mareysaa tirinta codadka doorashooyinkii isku sidkanaa ee Somaliland ka dhacay 13-kii bishan ee November? 2 maalin ayaa kasoo wareegatay, taariikhdu maanta waa 15-ka November. Maxaa ka cusub ee tirinta codadka? Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Muuse oo xalay saqdii dhexe la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maantoo Jimco ah ay bilaabanayaan degmooyinka aan weli tirinta codadka doorashada ay ka bilaaban, oo ay ka mid yihiin magaalooyinka ee Borama iyo sidoo kaleba ee Gabiley, oo iyagu tirinta codadka maanta laga bilaabay. Markay tirinta codadka guud ahaan degmooyinka iyo gobolada Somaliland ay kasoo dhamaadaan ayaa sanaadiiqda codadka waxaa la isugu keeni doonaa xarunta dhexe ee komishinka doorashooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kadibna waxaa lagu dhawaaqi doonaa xisbiyada saddexda ah ee ku guuleystay in 10-ka sane soo socota ay ahaadaan saddexda xisbi qaran, iyo sidoo kale midda madaxtooyada oo la shaacin doono musharaxa ku guuleystay. Waxaana madaxtooyada u tartamaya xisbiga Kulmiye, Wadani iyo sidoo kale UCID, oo ay ka kala socdaan musharaxiinta Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo talada haatan ku fadhiya. Waa tahay, dhinaca hambalyada haddii aanu eegno, Somaliland tan iyo markii ay dhacday codeynta doorashooyinka isku sidkan ee deegaanada maamulkaasi ayaa waxaa hambalyo dhinacyo kala duwan uga imaanayay gudaha iyo dibadda. Haddii aan ku horumaro gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacado ka hor waxa ay soo fasaxday war-saxaafadeed ay ku bogaadinayso islamarkaana ay hambalyo ugu direyso shacabka weynaha ee Somaliland, iyadoo ku bogaadisay sidii ay u hirgeliyeen doorashooyinka qof iyo codka ah ee xalaasha u dhacday, sida ay warisay amaba qoraalkeeda ay ku sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa iyaduna qoraal ay soo saartay waxa ay hambalyo ugu dirtay shacabweynaha iyo madaxda haatan talada ku fadhisa ee uu hogaaminaya Muuse Biixi ee qabsoomidda doorashadii isku sidkaneed ee 13-kii bishan ka dhacday deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale Etoobiya ayaa hambalyo u dirtay guddiga komishinka doorashooyinka qaabka ay u shaqeeyeen iyo halkii ay weli ay ku wadaan, waa halka ay ku wadaan doorashooyinka qof iyo codka iyo hanaanka ay u mareen in doorashadaasi ay qabsoonto. Tan iyo markii ay soo idlaatay codeynta doorashooyinkii isku sidkanaa ee Somaliland ayaa waxaa baraha bulshada isqabsaday natiijooyin kala duwan oo lagu sodaalinayo in musharaxiinta qaar ay kusoo baxeen. Hadalheynta ugu weyn ee baraha bulshada tan iyo markii doorashada ay dhacday iyo sidoo kaleba doorashada ka hor heysatay in doorashadani ee madaxtooyada uu ku guuleysan doono musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Warar waaweyn ayaa baraha bulshada isqabsanayay iyo natiijooyin saadaalin ah oo boqolkiiba ka badan 60 lagu siinayay ee Cabdiraxmaan Ciro, intaa wax ka yarna lagu siinayay xisbiga Kulmiye oo Muuse Bixi ka tirsan yahay. Balse waxaa doorashooyinkan isku sidkan la leeyahay waxaa ku ceebeysan xisbiga UCID ee uu ka socdo Cabdiraxmaan andhehe Faysal Cali Waraabe, ka oo weli ku guuleysan doorashooyinka Somaliland tan iyo markii uu bilaabay ololihiisa doorashooyinka amaba ololihiisa ku aadan xilka madaxtinimo ee Somaliland. Dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland ayaa Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay mid ku guuldareystay siyaasadda Somaliland, islamarkaana doorashooyinkii uu ka qayb galay uu helay codod aan la filaynin amaba la isdhehaynin waa uu heli karaa, oo ah codod aada uga yar waxa laga doonayo ee musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Wararkaasi ayaa isa soo tarayay saacadihii lasoo dhaafay ee ku aadan doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland. Guddiga arrimaha doorashooyinka Somalilandna waxay saacad walba ay warbaahinta u marinayaan halka ay marayaan tirinta codadka iyo magaalooyinka iyo sidoo kaleba sanaadiiqda soo gaartay xarunta dhexe ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Waxayna markasta u digaan dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka beenta ah ee ku saabsan amaba aan dhehe wararka natiijooyinka saadaalinta ah ee ku saabsan doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland. Wayna arki doonaa xaalka sida uu noqon doono iyo sidoo kale cidda noqon doonta madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee noqon doonta xisbiyada ee 10ka sano ee soo socota ee noqon doona saddexda xisbi ee Somaliland.